Time, Rebecca, listen to me, okay? So at this time, you're under arrest on suspicion of murder, okay? Because you're alleged to be involved in the murder of Saikad Ali, okay?
No.
This was on the 9th of March 2024, Okay?
Listen.
Wiilkan aad u jeedaan muuqaalkiisa waxaa lagu dhex dilay mid ka mida waddooyinka UK. Wiilkan markii si fiican aan u fiirino muuqaalkiisa, wuxuu aad u shabbahaa qof Soomaali ah. Qaabka loo dilay markaad ogaatay sida dilkiisa loo qorsheeyey, maskaxdaada marnaba ma qaadan doonto. Waa qaab la yaab leh. Ugu dambayntiina wiilkan waa laga takhallusay. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, wiilkan qaabkee loo shirqoolay? Sideese wiilkan dabinkii lala rabay ugu dambayntii uu ugu soo dhacay? Qaabka loo dilay iyo dadka dilkaasi ka dambeeyey iyo dadka loo adeegsaday ee soo shirqoolay iyo waxa ugu dambayntii lagu xukumi doono ayaan ku falaqay doonnaa muuqaalkeenna maanta ee nala dhammayso muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaskii dhacdooyinka caalamka ee dhabta ah. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaana, kanaalka subscribe oo ka mid noqo community quruxda badan halkan ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Waxaan si gaar idiga codsanayaa muuqaalkan aad like badan saartaan, maadaama maalmahan hawada aan ka maqnaa, si ay markaasi dhiirigelin ay ugu noqoto. Halkaaga like-na walaalkaa ha ka baqiilin oo walaalkaa ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa deegaan lagu magacaabo South Yorkshire oo ku yaala waddanka UK, gaar ahaan magaalo lagu sii magacaabo Sheffield. Magaaladan lagu magacaabo Sheffield inta badan waxaa ku badan gangiska, waxaana lagu tilmaamaa meelaha ugu halista badan ee ay ku nool yihiin kooxaha xifaaltamo ee gangiska. Kooxahaasi gangiska waxaa ugu caansan kooxaha lagu kala magacaabo AJ Line, Borno Line, Frank Line iyo kooxda lagu magac daray Ghost Line. Kooxahaani laba koox oo ka mid ayaana sannadkii 2024-tii waxay halkani ka sameeyeen dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa jirtay laba wiil oo dhallinyaro ah. Labadan wiil waxaa lagu kala magacaabo Barney Griffin oo 17 sano jir ah iyo Jack Douglas oo ah 16 sano jir. Labadan wiil inta badan waxaa macaamiil u heeday haweeney lagu magacaabo Rebecca Mo. Haweenaydan lagu magacaabo Rebecca Mo iyadu kama tirsanayn kooxahani gangiska ah, laakiinse waxyaabaha muqaadaraadka ee kooxahan ay iibiyaan ayay iyadu inta badan ka gadan jirtay. Sidaa darteedana xiriir ayay la laheeday oo meesha ayay ka soo gelaysaa qisadu. Dhinaca kale waxaa jira wiil lagu magacaabo Sacad Cali. Wiilkan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 24 sano jir, waxaana asiga uu madax u ah koox lagu magacaabo Ghost Line. Kooxdan ayuu asiga hoggaaminayay, wuxuuna ahaa nin inta badan caan ka ah deegaankaasi ay joogaan kooxahani gangiska ah. Sacad maadaama uu ahaa nin gangis ah oo ah weliba qof hoggaamiye ah, aad ayuu isku ilaalin jiray, wayna adkeeday keligiis oo socda in la helo. Laakiinse kooxaha kale ee gangiska ciil ayay u qabeen, waxayna doonayeen inay ka takhallusaan. Qaab ay ugu takhallusaan ayayna waayeen. Haddaba labadan wiil ee lagu kala magacaabo Barney Griffin iyo Jack Douglas, labadooda waxay go'aan ay ku gaareen inay ka takhallusaan ninkaa lagu magacaabo Sacad Cali, balse waxay ka fikireen qaabkii ay ugu takhallusi lahaayeen. Fikir dheer kadib waxaa u soo baxday ninkaasi qaabka keliya ay ku dili karaan inay noqon karto inay soo shirqoolaan iyagoo adeegsanaya mid ka mida macaamiishiisa. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Rebecca. Gabadhaa way yaqaaneen oo macaamiil ay u aheeday, sidoo kalena Sacad macaamiishiisa ay ka mid aheeday gabadha. Labada kooxba waxay ka iibsanaysay muqaadaraad. Gabadhaa Rebecca lagu magacaabo ayay waceen. Habeenkii taariikhdu ay ku beegnayd Maars 8-deedii sannadkii 2024-tii, weliba habeen Jimco ah, gabadhaa ayay u yeedheen, waxayna ku dhaheen: "Lacagtan ayaan ku siinaynaa, keliya waxaad adiga noo qabataa Ninkaa inaad noo soo shirqoosho adigoo iska dhigaya qof wax ka iibsanaya, maadaama uu kugu kalsoon yahay, wax badan aad hore ugu iibsatay. Sidaa darteeda waxaa kuu fudud ninkaasi inaad ballamiso, asaga oo keligiis ayaana bannaanka kugu soo bixi karo, maadaama macaamiishiis aad ka mid tahay. Sidaa darteeda wax shaki ah kaama qabayo, keligiis ayaa kuu soo baxaya. Intaa uun keliya naga caawi. Xilligaas adiga aad ballaminayso, meesha aad ku ballaminayso, annaga ayaa markaasi xilligaa halkaa imaanayno, kadibna shaqadeenna ayaan qabsanaynaa. Iyadana lacagteedii ayay qaadatay, wayna ka aqbashay codsiga raggaasi gaangiska ka imaaday. Waxaa lagu ballamay ugu dambayntii saacaddu markay gaarto 4 AM. Taariikhdu waxay isku beddeshay Maarch 9-keedii. Gabadhan lagu magacaabo Rabiika waxay wacday Sacad, waxayna ku tidhaahday: "Waxaan kaa doonayaa waxyaabo badan oo muqaadaraad inaan kaa iibsado, si deg deg ayaana loogu baahan yahay, waxaana anigu aan imaanayaa gurigaaga meel u dhow. Sidaa darteeda adigana waxaan kaa codsanayaa inaad ii timaado." Asagana wuu aqbalay. Xilliga ay ninkaa ay ballaminaysayna waxay saacaddu ay ku dhoweeday 4 AM. Maadaama macaamiishiisa ay ka mid tahay, waxyaabo muqaadaraad oo si deg degna ay ugu codsatay inay u baahan tahay, keligiis ayaa u soo baxayba. Sacad markii keligiis uu soo baxay, gabadha meesha ay ku ballamisayna uu u socday. Meel luuq ah waxaa ka soo baxay labadii nin ee dhallinyarada ahaa ee ka tirsanaa kooxaha kale ee gaangiska ah ee lagu kala magacaabayay Barney Griffin iyo Jack Douglas. Labadoodana waxay wateen baangad iyo mindiyo, waxayna bilaabeen Sacad inay mindiyeeyaan oo sidaa baangaddii ay ugu dhuftaan. 16 mindi ayayna geliyeen, ilaa uu ka dhintay ayayna ku hubsadeen. Gabadhii lagu magacaabay Rabiik indhaha ayay ka daawanaysay, waxayna ka fogeyd raggaasi meesha ay wax ku dilaayeen ku dhowaad meel 30 mitir camal ah. Sidaana raggaa markii howshii ay ku fuliyeen, meeshii qaylidii iyo buuqii waxaa iskugu soo baxay dadkii jaarka ahaa. Labadaa ninna xilligaasi markii shaqadaasi ay qabsadeenba meesha way ka carareen, Rabiikana labadii nin ayay raacday. Isla markiiba dadkii goobjoogayaasha ahaa ee dhacdadani qaylideeda iyo buuqaas iskugu soo baxayba waxay deg deg ugu waceen booliska. Booliska goobtii ayay soo gaareen, waxayna meesha ay ka qaadeen Sacad oo naflacaari ah, welina nafta ay ku dambayso. Waxaana deg deg loo geeyey isbitaalka. Laakiinse nasiib xumo, saacaddu markaydi 5:09 AM ee subaxnimo, dhakhaatiirtu waxay daaha ka qaadeen inuu Sacad u dhintay dhaawicii soo gaaray. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaasha inay waraystaan dadkii goobjoogayaasha ahaa, iyaga oo laga waraystay waxa indhahooda ay ku arkeen. Waxayna sheegeen dadkii goobjoogayaasha ah dilkan inay fuliyeen laba wiil oo dhallinyaro ah, waxaana labadaas wiil la socotay hal gabar. Gabadha iyada wax dil ah maysan fulinin, laakiin indhaha ayay ka daawanaysay. Markii labadaas wiil dilka ay fuliyeenna, gabadha way raacday. Tilmaamihii labadaas wiil iyo gabadha ay lahaayeenba waa la sheegay. Markii dadkii goobjoogayaasha ah tilmaamaha iyo waxyaabaha laga qortayna, isla markiiba booliska waxaa ku soo dhacday laba wiil oo caan ka eeday deegaankaasi, sababtoo ah labadaas wiil dembiye hore ayay sameeyeen, sidaa darteedana waa la aqoonsaday. Waxaana arrintaa laga sii xaqiijiyey kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen. Inkastoo booliska aysan soo bandhigin muuqaaladaasi kaamirooyinka ay duubeen, laakiinse waxay sheegeen laamaha amniga kaamirooyinka muuqaaladii ay ka arkeen iyo goobjoogayaasha tilmaamihii ay bixiyeen darteeda inay ku aqoonsadeen labadaas wiil magacyadooda. Labada wiil magacyadoodan waxay kala ahaayeen Barney Griffin oo 17 sano jir ah iyo Jack Douglas oo ah 16 sano jir. Labadaas wiil in dilka Sacad looga shakisan yahay ay booliska daaha ka qaadeen, sawirradoodan meel walba ayaa lagu dhejiyey. Magaalada oo dhan ayaana laga baarayay labadaas wiil. Ugu dambayntii labadan wiil waa la soo qabtay. 2 maalin kadib markii dilka ay fuliyeen ayaana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo. Maalintaasna taariikhdu waxay ku beegnayd Maaj 12-keedii sannadkii 2024-tii. Saacadduna waxay ku beegnayd xilliga la qabanayay 5-tii subaxnimo. Waxaana xilligaas iyagu ay marayeen wadda lagu magacaabo Albion Street.
Halkaa ayaana laga soo qabtay iyaga oo maraya. Haddaba labadan wiil markii qolka dembi baarista la keenay, wax walba way inkireen, waxayna ku jawaabayeen "no comment". Balse pressure iyo cadaadis badan oo la saaray waxaa laga keenay inay sheegaan qofkii la shaqaynayay oo qof dumar aheeday. Wayna sheegeen, waxaana qoftaas ay ku tilmaameen magaceedu inay tahay gabar lagu magacaabo Rebecca Moore. Gabadhaa ayay sheegeen. Isla markiiba boolisku waxay bilaabeen gabadhaa inay raadiyaan. Dadaal dheer kadibna waxaa lagu guulaystay gabadhaana in gacanta lagu soo dhigo. Xilliga gabadhan booliska gacanta ay ku soo dhigayeen, muuqaalkan ayaa laga duubay, waxaana saxaafadda UK ay soo qaadanayeen clipkan aad u caanbaxay xilliga gabadhan la soo qabanayay, sababtoo ah markii lagu dhahay "Adigu waxaa lagaaga shakisan yahay dilka Sacad," reactionka ay bixis ayaa wuxuu ah mid la yaab leh. Reactionkeeda amaba falcelinteeda sidaan ayay ahayd markii lagu dhahay "Adigu waxaa lagaaga shakisan yahay dilka Sacad."
You're Rebecca, right.
My working Wait, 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 wait.
At this time, Rebecca, Listen to me, okay? So at this time, you're under arrest on suspicion of murder, okay? Because you're alleged to be involved in the murder of Sacad Ali, okay?
No, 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 no. No, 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 I'm Listen.
This was on this was on the 9th of March 2024, Okay? So you do not have to say anything, but it may harm your defence. Do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence, okay?
Why am I?
Xaqiiqadii waxaa laga dareemi karaa inay tahay qof aad iyo aad u qalqalsan, taasoo caddaynaysa gabadha inay ku lug laheeday dilkii lagu dilay Sacad Cali. Isla markiiba gabadhan waxaa la keenay qolka dembi baarista, waxaana lagu bilaabay in la waraysto, waxaana lagu dhahay "Waa inaad qirataa dilka Sacad doorkii adiga aad ku laheeday." Iyada markii ugu horraysay waxay bilowday inay dhahdo "Anigu Sacad ma dilin." Sidaa ayay dhehaysa iyadoo qalqalsan. Laakiinse waxaa lagu dhahay "Wax walba waan ognahay, dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaan haynaa oo markhaati ka ah arrinkaaga." Kadibna waxay tidhaahday "Sacad aniga ma dilin, laakiinse aniga doorkayga waxay eeday Sacad inaan soo shirqoolo oo bannaankan ku soo ballamiyo. Iyagana waxay markaas ay sugayeen Sacad markii aniga aan ballamiyo oo bannaanka uu u soo baxo, xilliga aniga xaggayga uu u soo socdo inay dilaan. Qorshaha sidaa ayuu ahaa, wuuna guulaystay qorshaha. Aniga lacag ayaa laygu siiyey, mana doonaynin Sacad inaan dilo, keliya lacagtaa ayaan rabay inaan qaato." Sidaa ayay ku calaacashay gabadha. Ugu dambayntiina saddexdani eedaysanayaasha ahaa maxkamadayntooda ayaa bilaamatay taariikhdu markay eeday May 24-teedii sannadkii 2024-ta. Saddexdan eedaysane maxkamadda ayay ka soo muuqdeen maalinta. Labadii wiil ee dhallinyarada ahaana waxay qirteen inay ka dambeeyeen dilka Sacad, sababtay u dileenna inay ahayd xifaaltan inuu ka dhexeeyey oo ah arrimo gangs iyo waxyaabo la xidhiidha. Sababtaa darteeda inay u dileen ayay sheegeen. Waxaa kaloo raggan ay qirteen inay iyagu ay ahaayeen rag gangs ah oo waxyaabo muqaadaraad ah ka ganacsada. Sidaa darteedana raggani waxaa lagu helay laba dembi. Dembiga koowaad waxa weeyaan inay qof dileen. Dembiga labaadna waxaa weeyaan muqaadaraad waddanka mamnuuc ka ah inay ka ganacsanayeen. Haddaba raggani markii sidaasi waxyaabaha oo dhan ay qirteen, waxaa la weydiiyey oo lagu dhahay "Waa inaad sheegtaan ragga kale ee gangska ah ee arrimahan idinka idigula jira." Waxayna labadan wiil ee dhallinyarada ay sheegeen laba nin oo kooxdooda ka tirsan oo arrimahan kula jira. Waxayna tilmaameen kooxdooda inay ahaayeen afar qof uun keliya. Labada nin ee kale ee kula jira gangsnimada iyo waxyaabaha muqaadaraadka ka ganacsada magacyadooda ayayna sheegeen. Waxaana ninka koowaad ay ku tilmaameen in lagu magacaabo Joseph Duran, ninka kalena waxa weeyaan Christopher Zama. Labadooda waa 23 sano jir. Labadaas nin ayaana la raadinayey. Labadaas nin inta la raadinayana maxkamadaynta dib ayay u dhacday. Labadaas nin inta la raadinayana wakhti dheer ayay qaadatay. Ugu dambayntiina dembibaarayaasha waxay ku guulaysteen labadaas nin in gacanta lagu soo dhigo. Weliba xilliga la soo qabanayey waxaa lagu helay caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana raggani gurigii laga soo qabanayay laga helay muqaadaraadka lagu magacaabo kokayiin. Muqaadaraadka gurigooda laga helayna wuxuu u dhigmaa lacagtiisa 20,000 oo bawndi oo ah lacagta UK laga isticmaalo, taas oo caddaynaysa raggan hadda caddayn buuxda in lagu hayo. Ugu dambayntiina, saddexdii qof ee hore loo haayay iyo labadan qof ee gadaal laga soo qabtay maxkamadda ayaa la soo saaray. Waxaana maxkamadda mar kale laiskugu soo laabtay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 28-deedii sannadkii 2024-ta. Maalintaana maxkamadda go'aan kama qaadanin arrinta, waxayna maxkamaddu ay qabsatay taariikhdu markay ku beegan tahay Nofembar 11-keeda sannadka 2024-ta. Maalintaa ayaa haddana mar kale loo fadhiistay maxkamadaynta dadkan. Maxkamaddu maalintaa go'aan kale kama qaadanin raggan. Ugu dambayntiina maxkamadda waxay qabsatay ballantii ugu dambaysay, waxaana laiskugu imaaday taariikhdu markay eeday Nofembar 28-deedii sannadkii 2024-ta. Dembiilayaashani shanta qof ayaana maalintaasi maxkamadda go'aankeedii ugu dambeeyey ka qaadatay. Labadii qof ee gadaal laga soo qabanayay haddii aan ku hormarno xukunka la saaray, ninka lagu magacaabo Joseph Duran waxaa lagu xukumay 6 sano oo xabsi ah. Christopher Zaman waxaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ah. Sababta maxkamaddu waxay ku tilmaantay raggan xukunka loo saaray in lagu helay muqaadaraad mamnuuc ka ah waddanka, laakiinse waa lagu waayay dembiga dilka, sidaa ay maxkamaddu sheegtay. Sidoo kale wiilka dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabay Barney Griffin ee 17 sano jirka ahaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 16 sano kadib. Wiilka lagu magacaabo Jack Douglasna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asagoo sii deyn sharafeed yeelan karo 15 sano kadib. Waxaana maxkamaddu ay sheegtay labadani qof in lagu helay laba dembi oo ah inay dil fuliyeen, sidoo kalena muqaadaraad lagu helay. Sababtaa darteed ayaana xukunkaasi loo saaray, sidaa ayay maxkamaddu ku sheegtay. Gabadha lagu magacaabo Rabiikan waxay sheegeen iyadu labadan wiil inaysan waxba dhaamin, sababtoo ah labadan wiil labada dembi ee lagu helay iyadan waa lagu helay, oo dilka way ku lug laheeday, oo ninkaasi la dilaya iyada ayaa soo shirqooshay. Arrinta labaad ee gabadhan lagu helay waxa weeyaan waxyaabo muqaadaraad iyada inay sidoo kale ay ka iibsanaysay dadka gaangiska ah. Sidaa darteedana labadii dembi ee labadaas wiil lagu helay, maadaama iyadana lagu helay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo sii deyn sharafeed qaadan karto 15 sano kadib. Sidaa ayaana lagu soo gebagabay kiiska. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, raggani gaangiska ahaa maxaa ku dhiirageliyey inay dilaan wiilkaasi lagu magacaabay Sacad Cali? Su'aashaasi jawaabteeda iyaga ayaa qirtay, waxayna sheegeen sababta ay u dileen inay aheeday xifaaltan inuu kala dhexeeyey, maadaama ay wada ahaayeen kooxa gaangis ah. Gabadhana waay ay u soo shirqooshay? Sababtay u soo shirqooshay waxa weeyaan lacag ayay ku qaadatay. Inaad fahanteen ayaan rajaynayaa sida ay wax u dhaceen hadda. Haddaba su'aal ayaan idiin weydiinayaa, saaxiibayaal. Wiilkan muuqaalkiisa markaad si fiican u fiiriso, ma ku tilmaami karnaa Soomaali inuu yahay? Asal ahaantiisa Soomaali inuu ka soo jeedo ma dhihi karnaa? Anigu markii baaritaan xooggan aan ku sameeyey waan waayey asal ahaan meeshuu ka soo jeedaa. Sky News, BBC-da, dhammaan warbaahinada ugu caansan waddanka UK way ka sheekeeyeen qisada wiilkan iyo qaabka loo dilay, laakiinse marnaba maysan sheegin asal ahaan meeshuu ka soo jeedaa. Aniga si kas haddii aan u baari waan waayey. Adiga ayaan ku weydiinayaa, ma dhihi karnaa wiilkan Soomaali ayuu asal ahaan ka soo jeedaa, mise waddamadan kale ayuu ka soo jeedaa sida Suudaan amaba Etoobiyaan meelahaas ayaan dhihi karnaa? Si fiican u eega, qiimeeya, si fiican muuqaalkiisa u qiimeeya, kadibna waxay kula tahay insha Allahu ila soo wadaag. Aniga wiilkan markii si fiican aan muuqaalkiisaan u fiiri, waxaan u malay wiilkan inuu ka soo jeedo Suudaan amaba Soomaaliya, labadaas mid inuu ka soo jeedaa. Sababtoo ah Etoobiya haddii aan dhihi lahayn, Etoobiya magac Sacad iyo waxyaabahaas ma baxsato, intooda ugu badan dad muslimiin ma ahan. Sidaa darteeda aniga waxaan isleeyahay wiilkan wuxuu ka soo jeedaa Suudaan amaba waddankeenna Soomaaliya. Ha iloobeyn inaad muuqaalka like saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.